Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad kaga sugan tihiin dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiogayga magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin akhriyaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii hogaaminayey ayaa gaadhay xarunta waddanka Britain ee magaalada London. Dhinaca kale, safiirka u fadhiya Somaliland waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii uu yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa xog waran ka siiyey golaha wakiilada xisaab xidhka miisaanay sanadeedkii 2008 2009. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay waddanka Ingiriiska, iyadoo madaxweynaha lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee ku yaala magaalada London. Sidoo warbixin umuurtan ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Shaqale.
Waxaa saaka arooryadii hore ka soo degay gegada diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdiga ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey iyaga oo ku soo dhoweeyey caleemo qoyan. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxay martiqaad ka heleen dowladdan Ingiriiska. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa uu safar ku soo maray waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, halkaas oo uu kula hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi iyo madax kale. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay ruwada madaxweynaha Aamina Waris, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi, wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas. Wafdiga ayaa inta ay joogaan magaalada London ayaa waxay la kulmi doonaan madaxda sare ee dalkan Ingiriiska. Mar aan madaxweynaha wax ka weydiinay safarkiisan uu ku yimi waddankan Ingiriiska, waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadinayaa sida fiicanaad nooga hor timaadeen anigii waftiga ila socdaba. Halka waxaan u nimid inaanu dowladda Ingiriiska la kulanno, dowladdaasoo xidhiir badan uu naga dhexeeyey oo dhinacyo badan lihi iyo taarikh badan naga dhexaysay. Beri dhowtan badmadoona soo dhexgalay. Insha Allahu tacaala safar wanaagsan ayuu noqon doonaa, si wacanna waa isu fahmi doonaa. Farxad weyn bay noo tahay, dalkii iyo dadkiina waa lagu nabad qabay, aad iyo aad buu loogu wanaagsanaa, waana la fiican yahay. Marka aad baan idinku mahadinayaa ummadda iyo dadkana salaam fara badan iga gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay la tahay aniga waa runta, nabadgelyada Somaliland waa mid sugan oo lagu kalsoon yahay. Dhawaaqa berigaa ka soo baxayna runtii cid fara badan oo ku camar fashay ma jirto, oo beesha caalamka ee ka shaqaysa Somaliland weli sidiiba dalka ay u degan yihiin, hadday tahay UN-ta iyo hadday tahay xitaa Ingiriiska iyo waddamada kaleba. Waxaan u malaynayaa anugu in arrintaasi ahayd arrin brobaganda ah oo ay fidiyeen dad aan jeclayn nabadgelyada iyo qarannimada iyo security-ga ka jira Somaliland aan jeclayn. Nasiib darana arrintaas waxay noqotay arrin hay-adaha sirdoonka ee waddamada qaar ay markaa arrintaa ay moodeen inay wax ka jiraan. Laakiin arrintaa annagu sidaan horeba u caddaynay xukuumad ahaan waxaanu ku celinaynaa dalku inuu yahay dal amniya oo nabadgelyo ah. Haddii ay jiraan arrimo ay dareemeen hay-adaha sirdoonka ee dalalka aanu wada shaqaynaa, waxaanu ka codsannay inay nala socodsiiyaan oonu si wada jira arrimaha uga wada shaqayno.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada London.
Dhinaca kale, safiirka u fadhiya Somaliland waddanka Kenya Maxamuud Jaamac Sifir ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay diblomaasiyiinta ku sugan waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi muddadii uu madaxweynuhu ku sugnaa halkaasi. Sidoo warbixin umuurta ku saabsan noogu hayo wariye Cabdilaahi Cabdi Cali oo warka nooga soo diray magaalada Nairobi.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Jaamac Sifir, ayaa ka warbixiyey socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku soo maray waddanka Kenya, isagoo usii jeeda waddankaasi Britain, islamarkaasina muddadii koobnayd ee uu joogay magaalada Nairobi laamihii kala duwanaa ee ay la kulmeen ay ka mid ahaayeen safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya iyo Bangiga Adduunka ee loo yaqaana World Banka. Haddaba ugu horreyntii Maxamuud Jaamac Sifir isagoo ka warbixinaya socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kusoo maray magaalada Nairobi iyo muddadii uu ku sugnaaba, waxa uu yidhi sida tan.
Safarka madaxweynuhu ee halku soo maray wuxuu la xidhiidhaa warkii dowladda Ingiriisku soo saartay ee ay dadkeeda uga digtay khatarta ay Somaliland iyo Soomaaliya kaga wajahan, oo markii ugu horreysay ay Somaliland ku soo dareen oo ay yidhaahdeen yaan la tegin, oo markaa taasoo saameyn ku yeelatay nabaddii iyo deganaanshihii iyo sumcaddii Somaliland. Markaa dabeetana safarku wuxuu ahaa wadatashi iyo iskaashi iyo xog waraysi heer sare ah laga wada hadlayo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Marka dabcan waa iminkun buu tegey, wax hawshuna xaggaasay ka bilaabmaysaa, laakiinse tegista degdega ee iyo ogolaashaha dowladda Ingiriisku ogolaatay wadatashiga waxay ka tarjumaysaa labada dowladoodba inay danaynta sida weyn ay u danaynayaan xidhiidhkooda iyo deganaanshaha mantaqada.
Geesta kalena Maxamuud Jaamac Sifir isagoo ka warbixinaya safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya markii ay kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxyaabihii ay is yidhaahdeen islamarkaasina waxyaabihii uga qabsoomay hadalkooda, isagoo markaasi safiirka uu ku weelinayay socdaalkaasi, waxa uu ka yidhi sida tan.
Markii la ogaaday madaxweynuhu halka yimi, waxaa ugu horreeyey safaaradda Maraykanka, safiirka Maraykanka ayaa ila soo xidhiidhay oo dalbaday inuu madaxweynaha fursad siiyo uu kula kulmo. Markaa deetana madaxweynaha iyo wasiiradii iyo tiimka dhankooda, safiirka Maraykanka, ku-xigeenadiisa, saraakiishiisa kale, kuwa siyaasadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa amniga, waxaasoo dhan isagoo wata yuu yimi. Dabeetana waxaa la bilaabay wada hadal. Marka haddaan idiin taataabto safiirka Maraykanku waxyaabahu danaynayay, waa la socotaan dowladda Maraykanku aragti bay ka leedahay aag degaanka iyo ujeedooyin ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeedka iyo oo loo arko in iyo deganaanshaha mantaqada guud ahaanba, oo ay ka mid tahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo mantaqadaba, oo argagixisada iyo budhcadbadeedda ba labaduba saameeyaan, laakiinse waxaa sii saameeya siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya siday u arkaan. Marka waa la socotaan oo dowladda Maraykanku waxay aqoonsatay beri dhaweyto tegistii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Safiirku wuxuu noo adkeeyey oo noo xoojiyey inay kala hadleen madaxweynaha, inaanay una sheegeen inaan aqoonsigaasu mid wax ka bedelaya siday ula dhaqmi jireen Somaliland inaanu ahayn.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa oo uu hogaaminayay ay dhammaantoodba u ambabaxeen waddankaasi Britain. Ilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa xog waran ka siiyey golaha wakiilada xisaab xidhka miisaaniyad sanadeedkii 2008 2009.
Fadhigaasi uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Cabdi, uu ugu horeyn ka warbixiyey xisaab xidhadii miisaaniyad sanadeedkii sanadihii 2008-dii ilaa 2009-kii, oo sida uu tilmaamay ka mid ah warbixinno xidhiidh ahaa oo ay soo gudbiyeen sanadihii 2008-dii ilaa 2012-kii, balse warbixintooda haatan ku jaan go-an tahay labada sannadood ee 2008 ilaa 2009. Waxa uu sheegay in xisaab xidhadani ay ahaayeen kuwo hore, balse aan la sababayn karin waxa ay hore ugu iman waayeen, hase ahaatee ay iyagu ku guulaysteen in ay soo xidhaan, maadaama aanay u xidhmi karin sannadahan dambe ilaa kuwa hore ay xidhaan, ayna tahay waajibaad qaran oo ay guteen. Hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey ku talagaladii sannadahaasi ee miisaaniyadda iyo dakhligii soo xarooday, isagoo ka warramay sooyaalkii ay soo mareen guud ahaanba miisaaniyad sanadeedadaasi.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir ayaa xariga ka jaray xarumo loogu talagalay caafimaadinta xoolaha oo laga hirgeliyey deegaamooyinka Balligubadle iyo Sallaxley.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa maanta ka furay laba xarumood oo daaweyntii xanaaninta xoolaha degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle ee gobolka Hawd. Wasiirka oo ay ku wehelinayeen furitaanka xafiisyadaasi mas-uuliyiinta degmooyinkaasi iyo weliba agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa ugu horreyn wasiirku uu sheegay muhiimadda ay xoolaha nool u leeyihiin dalkan iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna wasiirku sheegay in iyadoo laga duulayo ballanqaadkii xukuumadda Kulmiye ay ballanqaaday muddadii lagu jiray ololaha doorashada, ay kaga dhabisay waxyaabo badan, islamarkaana ay ku guulaysatay inay 70% fuliso howlihii ay ballan qaaday. Wasiirku wuxuu sheegay in maanta 15 xarumood oo daaweynta iyo xanaaninta xoolaha laga furay 15 degmo oo ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka, halkaas oo ah gobollada iyo deegaamada lagu majeerto xoolaha nool, hadday noqon lahayd daaweyntooda iyo caafimaadintooda iyo ka ganacsigoodaba. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday sida xoolaha nooli maanta ay u yihiin shidaalka ama qaniibadda ay reer Somaliland leeyihiin, islamarkaana hadday noqon lahayd ka ganacsigooda iyo cunidoodaba ay yihiin isha koowaad ee dhaqaalaha. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in maanta loo baahan yahay in shacab iyo xukuumadba gacmaha la isqabsado si guud ahaanba reer Somaliland ay dhinacyada kala duwan ee horumarka ay horumar muuqda uga gaadhaan. Wasiirka ka hor waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd, Mr Jamaal, isagoo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha sida wanaagsan ee ay u hirgeliyeen mashaariicda caafimaadinta iyo weliba xanaaninta xoolaha nool. Sidoo kale wasiirku waxa uu xadhigga ka jaray xarunta degmada Sallaxley ee xanaaninta xoolaha iyo weliba caafimaadintoodana. Halkana waxaa wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer degmo ee Sallaxley. Sidoo kale waxaa iyaguna uga mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha dadaalka ugu jirto horumarinta iyo caafimaadinta xoolaha nool. Waa Saacadaale iyo Ismaaciil Cokulle.
Xafladay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee dowladda hoose ee loo magacaabay magaalada Burco iyo xogayihii hore ee dowladda hoose ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, sida uu kusoo warramayo wariye Cabdistaar Cabdulaahi Sabri.
Munaasibadan ay goobjoog ka ahayeen wasiirkaasi diinta ee awqaafta iyo maamulka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco iyo saraakiisha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaanada cusub, iyo guud ahaanba shaqaale weynaha dowladda hoose ayaa waxa ay u dhacday si deggan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraad, isagoo furitaankii munaasabadana ka sheegay in xil wareejintani ay tahay mid qiimaheeda mudan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan xogayaha cusub, sagootiyayaana xogayihii hore. Xogayaha xilka wareejinaya oo halkaasi ka hadlay Cali Dheere ayaa waxa uu tilmaamay in xog dowladda hoose ay marayso meel fiican marka loo eego heerka ay taagnayd xilligii uu la wareegay, uu tilmaamay inay dhulka taallay. Xogayaha xilka wareejinaya waxa uu soo bandhigay lacag tiro badan oo uu tilmaamay inay ku jirto banka. Xogayaha cusub ee xilka la wareegay Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka jeediyey ballanqaad ballaadhan, isagoo tilmaameynaya in magaalada Burco ay guud ahaanba ka buuxdo qashin una baahan tahay in nadaafadda wax laga qabto. Xogayuhuna uu yahay, buu yidhi, mishiinka wareejiya shaqada dowladda hoose, xilligana uu bilaabi doono shaqadiisa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer islamarkaana kusimaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud ayaa isaguna soo dhoweeyey xogayaha cusub, isagoo tiyeyna xogayihii hore. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo munaasibadan albaabada u soo xidhay xilkana u kala wareejiyey ayaa waxa uu isaguna tilmaamay inuu u ducaynayo xogayaha cusub, xogayihii horena uu shaqo fiican qabtay, dowladda hoosena looga baahan yahay inay bulshada wax u qabato, kaalin muuqatana ay ka ciyaarto waxqabadka baahiyaha bulshada. Xilka xoghayaanimo ah xil aad u culus, islamarkaana ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda hoose dhaqaajiyey shaqadeeda, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu noqday mid si talantaaliya xilalka looga qaado xoghayahayaasha. Waxaana inta la xasuusan yahay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey in ka badan 8 xoghaye ay isku kala bedeleen xilkan xoghayanimo ee dowladda hoose. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo faahfaahin ka bixiyey safar shaqo oo ugu maqnaa waddanka Ingiriiska. Sida uu ku soo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warbixin umuurta ku saabsan nooga soo diray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera kadib markuu ka soo laabtay safar ugu maqnaa wadamada dibadda, gaar ahaana dalka Ingiriiska. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dekada Berbera markii uu saaka ka soo degayay madaarka magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay jaaliyadaha ku dhaqan dalalka kala duwan ee Yurub, gaar ahaana dalka Ingiriiska, iyagoo ka qayb qaadanaya qaadhaanka dib lagu dhisayo madaarka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo uu tilmaamay in ay qaadhaan ururin ay uga sameynayeen wadamada Yurub, gaar ahaana dalka Ingiriiska iyo magaalooyinkiisa kala duwan.
Safarkaygu markii hore runtii wuxuu ku saabsanaa safar caafimaad buu ahaa oo aan u baxay, hase yeeshee dee danta dalku meel walba way taallaa. Saa darteed gobolkii markaa aan bara saabka u ahaa oo gobolka Togdheer ahaa, madaarkiisa oo aanu aad iyo aad culays iyo miisaan u saaraynay baanu hawl badan badan ka gallay dhinaca dalka UK iyo Denmarkba. Marka madaarka waxaanu usoo samaynay qaaraan fiican, qaaraankaasoo oo ay ugu horreeyeen gobolka Manchester, runtii iyagaa bilaabay ugu horreeyey, laakiin gobollo dee isku xogxigay bay wada ahaayeen: Cardiff, Sheffield, Liverpool iyo London, Birmingham oo magaalada anugu aan runtii rasmi ahaan u deganahay ayaan ugu dambaysay noo ugu dambaysay. Dadka qaaraankaa ka qayb galay ee gobolladaa ka soo jeeda degaan ahaan degan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar uu ka hadlay isbeddelka lagu sameeyey gudoomiyaasha gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba isbeddelka laftiisa lagu sameeyey ee loo bedelay gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana ay isbeddelka mas-uuliyiintu ay ka mid tahay haykalka iyo jiritaanka dowladnimo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayaa soo dhoweeyey isku shaandhayntii barasaabada ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu noqdo barasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Xamse Cali Bulbul ayaa warkan oo dhammaystiran inoo haya.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Xamarji, ahaana guddoomiyaha hore gobolka Maroodijeex, ayaa markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay ah baarasaabka gobolka Togdheer. Isagoo magaalada Hargeysa maanta kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayuu Xamarji waxa uu dareenkiisa ku yidhi:
Runtii waxaan leeyahay waa tallaabo horumara, waa tallaabo geesinimo mudan, waa tallaabo runtii dowladnimo wakhti dheer ay noogu dambeysay dib loo soo nooleeyey, laguna muujiyey hanaankii dowladnimo. Anigii hadday noqoto barasaab ahaan gobolka Maroodijeex oo la iigu bedelay gobolka muxuu ahaa Togdheer, waxa aan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in aan insha Allahu bidmillaahi tacaala dadkeeda iyo ummaddeeda, odayaasheeda, madax dhaqamadkeeda, bayac mushtarkeeda, aqoon-yahankeeda, haweenkeeda iyo dhalinyarteedaba waxaan leeyahay waan ku qanacsanahay inay ila shaqeeyaan, inay ila dadaalaan, inay garbahayga galaan, inay baalashayda noqdaan. Kolley hiil badan baa lagu yaqaanay reer Togdheere, hiilkii faraha badnaana waan ka filayn islakii berber istaagaan. Aniguna awal hore waxaan ahaa nin joogay xaafadiisii oo kolley taytalka yeedhistiisu ay ku yaraydoo inkaygii hore uu ka xoog badnaayo, Xamar Jaba layska odhan jiray. Waxaan u malaynayaa waxaa iga horreeya maamuus iyo qadarin, aniguna inaan wax badan ka soo qabto qorshahayga iyo balaankayga ku jirta. Aadna waan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan dadkayga iyo ummadayda iyo waxgaradkayga gobolka Togdheer joogana waan ku qanacsanay inay garabkayga geli doonaan.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay oo howlihiisa qaran uu ku dhammaysan doono sidii loogu talagalay shaqada cusub ee gobolka Togdheer ee madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud u magacaabay isaga.
Xubnaha ajaanibka ah ee ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey ammaanka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalxiisayaal tiro badan oo ka kala socday dalal kala duwan oo wadamada Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Berbera, islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dalxiisayaashaasi sheegeen in ay soo mareen qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay si weyn usoo dhaweeyeen nabadgelyada ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalxiisayaashan oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera mulkiilaha hoteelada Mansoor ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Xaashi, oo isaguna uga xog waramay nabadgelyada, xasiloonida dowladnimada ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyagu dadkaasi dalxiisayaasha ee soo gaadhay dalka.
Waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa niman maaragtay dalxiisayaasha ah, tourists from different parts of Europe who came to Berbera, and they are here with us. They will tell you in different language from wherever the countries they came from that Somaliland is peace and we are having food together. The first time we met, we welcome each other. Thank you very much.
Qaar ka mid a dalxiisayaasha ayaa iyaguna waxay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin imaatiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee ay Somaliland yimaadaan, balse ay hore u maqli jireen Somaliland. Waxay idhaaheen Somaliland waa dal nabada oo ay ku nool yihiin dad iyagu wanaagsan oo saaxiibtinimo fiican leh inta aanu ka aragnay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay wadamari doonaan gobolada Somaliland.
Had the best swim of my life today, and it feels like a holiday.
Mein Name ist Estella Geiseler, ich komme aus Deutschland und ich bin das erste Mal hier in Somaliland. Es war eine ganz spontane Entscheidung und ich bin sehr froh, dass ich sie getroffen habe. Ich bin sehr positiv überrascht von der Kultur und den Menschen, sehr, sehr freundlich, sehr willkommend und ja, ich bin einfach froh, dass ich hier bin und kann es auch nur jedem empfehlen, hierher zu kommen.
Countries in an old Land Rover.
And Somaliland has been one of the most welcoming countries that we've been to. We've been here about a week now, and it's been a great experience.
Dalxiisayaashaasi oo iyagoo ka kala socday wadamada Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwo kale oo iyaguna ka tirsan Yurub waxay sheegeen in ay ka sheekeyn doonaan islamarkaana ay kula noqon doonaan wadamadii ay ka yimaadeen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay soo bari doonaan dad badan oo aan hadda aqoonin Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay xafiiskeeda waxa ay kaga warbixisay xaaladda xuquuqul insaan ee dalka.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka Marwo Fadxiye Xuseen Jaahuur ayaa maanta shir jiraad ku qabatay xafiiskeeda. Waxa ay kaga hadashay saddex arrimood oo ay ka mid tahay dhacdadii saddex hablood oo socdaal tahriibayaal ah ku marayay xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Jabuuti loo geystay. Marwo Fadxiye Xuseen Jaahuur oo ku hadlaysay magaca guddiga xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa waxay si adag u cambaaraysay kufsiga loo geystay saddex hablood oo aan la sheegin dalka ay u dhasheen, waxayna Marwo Fadxiya arrintaasi iyadoo faahfaahinaysa ay sheegtay in kufsigu ka dhacay meel lagu magacaabo Qalanqaley oo u jirta 25 mitir siliga u dhexeeya xuduudaha labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka qaranku waxay ballan qaaday in ay dabagal ku samayn doonaan xadgudubkaasi iyo dhacdadaasi. Arrinta labaad ayaa Marwo Fadxiya waxay caddaysay in ay tahay gabadhii dhowaan lagu eedeeyey in ay aflagaadaysay mas-uuliyiinta qaranka qaarkood, waxaana ay marwadu shirka si jaraa'id ku caddaysay in ay la kulantay gabadhaasi, islamarkaasina ay u qiratay in ay gashay dembigaasi. Qodobka saddexaad ee guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka qaranku uu kaga hadashay shirkaasi jaraa'id ayaa ahaa nin maxbuus ah oo ku xidhan xabsiga weyn ee Hargeysa, laguna magacaabo Maxamed Aw Cabdi Cabdilaahi, kaasi oo saxaafadda qaarkeed ay baahisay in uu ku iildaran yahay xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Marwo Fadxiya oo ka hadlaysay arrinkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay ninkaasi muddo 5 bilood ah ka hor laga soo bedelay xabsiga Mandheera, ayna guddigeeda ku booqdeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu cabasho ka jeediyey in muddo dheer uu ku jiray xabsiga isagoo aan la xukumin oo maxkamad aan la horgeynin. Hase yeeshee uu ka mahad sheegtay hanaanka ay ula macaamileen ciidanka asluubta ee ilaaladu. Caafimaadkiisuna uu hadda aada u wanaagsan yahay kadib markii laga daaweeyey xanuuno asiibay. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka qaranku waxay ballan qaaday in hay-adaha ku shaqada leh kala xidhiidhi doonto arrinta maxbuuskaasi, waxaanay wax kama jiraan aan sal iyo raatoona lahayn ku sheegtay warbixin ay toddobaadkii hore dhammaadkiisii arrimahan qaarkood ka jeediyeen hay-adaha xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ku sugan.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa tababar uga furay magaalada Berbera 30 xubnood oo isugu jira maayaro iyo shaqaale dowladeed, sida uu kusoo warramayo wariye Cabdisalaan Xariir oo warbixin umuurta ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera.
Gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta tababaro furay in ku dhow 30 xubnood oo ka kala socda isuduwayaashay madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo maayarada iyo guddoomiyaasha degmooyin kala duwan ee gobolka Saaxil. Tababarkaasi oo ay wadajir soo wadan qabanqaabiyeen wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda IOM, islamarkaasina ay fulinaysay jaamacadda Elo, oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha qorsheynta iyo sidii looga ogaan lahaa baahiyaha dhabta ee ka jira hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo degmooyin kala duwan ee gobolka Saaxil. Hadal halkaasi uu kasoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa uu ka warramay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay gobolka Saaxil. Sidoo kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Cabdishakuur Cidin ayaa isaguna sheegay tababarkan inuu yahay mid muhiimad weyn u leh gobolka Saaxil, islamarkaasina loo baahan yahay in laga wada tashado, islamarkaasina laga wada howlgalo si baahiyaha ka jira gobolka, gaar ahaana hay-adaha dowladda iyo degmooyinka wax looga wada qabto. Sidoo kale halkaasi waxaa isaguna hadal ka soo jeeday suduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil Cabdalle Ismaaciil Yaasiin oo isaguna sheegay inay uu tababarkan uu ku jiro ama uu ka mid yahay istaraatiijiyadda xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo sameeyey qorshaha 5ta sano ee soo socda sidii loogu howlgeli lahaa. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Elo ee tababarkaasi waday Khadar Cabdi Khayre ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay tababarkaasi iyo waxyaabaha uu koobsanayo iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la helo xog dhaba oo ku saabsan baahiyaha ka jira hay-adaha dowladda iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Daawadayaal, wararkii telefishinka qaranka Somaliland ee aan ka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba intaas ayay nagaga eegyihiin. Warkan oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, tan iyo intii igala qayb qaadatay intaynu kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda wadayaasheedaanu jecel.